Ugu dadka badan ee aanu saaka soo marnay ah.
Waxaanu rabnaa in aanu qof inaga hadhin, inaanu kaadh inaga noqon.
Maanta ka turjumaysaa in gobolka Gabiley uga socoto diiwaangelintu si habsami leh, si qurux badan, si dardar ah.
Dhowrkaa cishee hadhay qof waliba inuu kaadhkiisa qaato oo xaqaa dastuuriguu leeyahay uu ka faa'iidaysto.
Subax hore ayay ka ambabaxeen caasimadda looga arribiyo gobolka Gabiley, iyagoo usii jeeda deegaanada iyo degmooyinka hoos yimaada gobolka Gabiley.
Hankiyo damacaaga muuji, hoggaanka door bidayso, ilkii socodkaaga weye. Adoon hagranoon habsamin, gobaha ka arbixinta iibso.
Waxaana safarka wafdigan hogaaminayo wasiirka wasaaradda isgaarsiinta ee teknolojiyadda Somaliland, Cabditar Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufe, weheliyaan agaasimayaasha guud ee wasaaradaha qorsheynta qaranka, dastuurka iyo sidoo kale hay-adda caymiska, iyo barsaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, maayarka magaalada Gabiley iyo qaar ka mid ah istuwayaasha laamaha wasaaradaha, iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ayaa socdaal ujeedkiisu ahaa wacyigelin, dardargelin iyo ukurgalka habsami socodka kaadh qaadashada codbixiyaashu uga socoto deegaanada iyo degmooyinka gobolka Gabiley. Waxaana safarkani wafdigan hogaaminaya wasiirku cagta ku dhigi doonaan degmooyinka iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada gobolka Gabiley ay yaalaan sanaaduuqda goobaha kaadh qaadashadu oo ka kooban 14 goobood ay yaalaan sanaaduuqda kaadh qaadashada codbixiyaashu.
Muuji hoggaanka aad door bidayso, ilkii socodkaaga weye.
Waxaanay sii mareen Ijaara iyo Xidhinta oo ka mid ah goobaha yaalaan sanaaduuqda codbixiyaashu. Intaasi kadibna waxay wafdigani u xadhka xidheen degmada Allaybaday ee ka tirsan gobolka Gabiley oo ka mid ah degmooyinka sida xoogga leh looga qaadanayo kaadh qaadashada codbixiyaasha. Waxaana ay soo dhaweyn ballaaran kala kulmeen bulshada deegaankaasi. Mas-uuliyiinta wafdigan oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda isgaarsiinta teknolojiyaddu ayaa bulshada halkaasi kala hadlay.
Maanta u joognaa oo safar shaqa inoogu yimid kormeera oo uu hogaaminaya wasiirkii teknolojiyadda, barasaabkii gobolka, barasaabka xigeenkii, maayarkii, xildhibaanadii, iskuduwayaashii gobolka oo dhan. Waxaan leenahay horta kusoo dhawaada degmada Allaybaday. Waxaynu joognaa goobihii ay ka socdeen kaadh qaadashadu. Waa maalintii lixaad baynu ku jirnaa oo ah maalintii lixaad ee kaadhka dadku qaadanayeen. Waynu arkanaa sida dadku ay u qaadanayeen dadka deegaanka. Marka fariinteedu waxa weeye, anoo wasiirkana soo dhaweynaya, in dadku ay kaadhka wada qaataan oo kaadhka aan qof waliba kaadhkiisa una kaga tegin degmada, qof walba uu xil iska saaro oo muhiimadda uu leeyahay kaadhku uu ogyahay. Marka waxaan leeyahay wasiir, soo wada dhawaada dhammaantiin.
Inuu hogaaminayo wasiirku saaka 7dii subaxnimo ayuu soo bilaabay socdaalkan aan ugu kuurgelano siday uga socoto gobolka guud ahaan hawsha kaadhqaadashada codbixinta oo muddo 6 cisho ay maanta noqonayso muddaday socoto. Si habsamile bay runtii guud ahaan 14-ka goobood ee gobolkaba uga socotaa. Maantana runtii maamulka heer qaran iyo heer gobol ee wada socda waxay u socdaan inay dadkana tabaabusheeyaan, hawsha sida u socotana u soo kuurgalaan. Runtii goobtan aanu maranaa waa goobtii saddexaad.